Halkani waa isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo xilligani dadaal xoogan ugu jira xakamaynta xanuunka kuduudiyaha oo bulshada gobolka Gabiley farabaas ku haya. Dr Naciima waa agaasimaha guud ee isbitaalka guud ee gobolka Gabiley oo xilligani diyaarinaysa kooxa caafimaad oo loo tababaray xakamaynta xanuunka iyo daaweynta la tacaalidda bulshada uu xanuunkani haleelay. Waxaanay saaka afarta xaafadood ee magaalada Gabiley u kala dirtay kooxahani caafimaad oo bulshada ka wacyigelin doona xanuunka kuduudiyaha, sidoo kalena samayn doona daaweyn bilaasha oo loo fidinayo dadka uu xanuunkani asiibay. Sidoo kale ololahani bulshada lagula tacaalayo ayaa isna waxaa qayb ka ahaa maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamin Cumar Cabdi. Dr Naciima, agaasimaha guud isbitaalka, ayaa ugu horreyn ka warbixisay kooxahani caafimaad ee saaka baxaya.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxa uu Gabiley General Hospital wuu baxayaa jawaabtiisii koowaad ee ku aadanayd xanuunka xumadda ah ama chikungunya virus ee maalmihii ugu dambeeyey Gabiley farabaas ku hayay. Xanuunkaasi oo ahaa xanuun uu hosbitaalku la tacaalayay muddadii bishii ugu dambeysay. Admissionada ama booqashadii ugu badnayd ee hosbitaalka ka yimaada dhinaca bulshadana ay ahayd dad ka cabanaya xumadaasi. Sidaasi aawadeed hosbitaalka intii hore oo dhan wuxuu gacanta ku hayay oo uu haashooda ku jiray patientadii iyagu bukaan socodka ahaa ee na soo gaari karayay, sidii loo daweyn lahaa loona raacin lahaa normal procedurekii aanu dejisanay ee aan chikungunya virus aan lagu daweynayay. Sidaasi daraaddeed, mar haddii aanu dhammaynay ama aanu intii badnayd la tacaalnay dadkii admissionka ahaa, waxaanu damacnay in intana soo gaari karila ee culus dhakhtarka waxay ku awoodaan aanan haysanin inaan u dirno tiimkan. Tiimkan wuxuu ka kooban yahay waa shan tiim. Shantaa tiim waxay tegi doonaan afar xaafadood oo ay magaaladu ka kooban tahay iyo xaafadda hosbitaalka agagaarkeeda ah. Intaas ayay tegi doonaan. Tiimamkani saad wada arkaysaanba waxay sitaan, tiim walba wuxuu sitaa bagiskiisii oo ay ugu jirto essential drugskii u baahnaa, resuscitation hadday tahay iyo xumad jabin hadday tahay iyo dhammaan dawooyinkii loo isticmaalayay chikungunya viruska. Marka halkaasaan ku diyaarinay. Tiimkana training iyo tababarba way haysteen, maadaamay hore ay hosbitaalka dhexdiisa ay ugula tacaali jireen xanuunkan. Iyagana aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Waxa kale oo dawooyinkan maanta iyaguna naga caawiyey, gacan weyne ka geysatay, dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ugu horeeya duqa degmadu. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon aad uga mahad celinaya dhakhaatiirtayda iyo shaqaalaha hosbitalka ee 24/7 heeganka ugu jira sidii ay ugu shaqayn lahaayeen dadweynaha degmada Gabiley iyo agagaarkeygaba. Waxaan aad iyo aad mar labaad u dhiirigelinayaa hablaha dhalinyarta ah iyo dhakhaatiirtaasi maanta u bixi doona ee dadkooga xanuunka lasoo qaybsan doona. Wixii ay arkaan xaalad culus ahna ambalaaskii bay haystaan iyo way soo gudbinayaan markaa, iyo supervisoradoodii iyo dhakhaatiirtoodiiba way haystaan. Marka iyagana waxaan leenahay good luck baan ku leenahay, idinkuna aad baad umahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa maamulka iyo maaliyadda ee dhakhtarka weyn ee magaalada Gabiley, Khadar.
Anigoo ku hadlaya madaxa maamulka admin and finance-ka, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha heeganka ku jira ee hiil iyo hooba la garab taagan bulshadooda. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda hoose oo maanta hawshan aad wax muhiima ka geysatay iyo agaasimaha oo aad hawl kartile ka qabtay. Marka hawshan waa bilow, dhakhtarkana wax badan baa ka socda, howlo badan baa ka socda. Markasta bulshadu waxay dhakhtarku wuxuu u taagan yahay inuu wax badan ka qabto asaasiyaad bulshada.
Wayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.